Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaan halkan idinku soo gudbinaa muuqaalo iyo barnaamijyo kala duwan, islamarkaana ka hadlaya dhacdooyinka ka taagan baraha bulshada. Tan waa mid ka mid ah dhacdooyinka baraha bulshada. Waa hooyo Soomaaliyeed islamarkaana isku soo xidhay guri, iyada oo la daala dhacaysa korriimada ilmaheeda iyadu keliya ku tahay. Gabadha aan sheekadeenu maanta kusoo qaadanayno waa Hodan Online, taasi oo saacadihii u dambeeyey lagu arkayay baraha bulshada iyada oo ilmeynaysa. Maxaa keenay ilmada hooyadan dhowaan uun ee iska riday asayda odaygeedii ay jeclayd? Barnaamijka waxaa qayb igala saaxiibkay Cukaash oo alaaba barnaamijkan igala qayb qaata. Cukaash, soo dhawow. Ugu horreyn bal waxaad warbixin kooban naga siisaa waa tuma Hodan Online?
Marka hore waa mahadsantihiin daawadayaasha meel kastoo joogtaan, sida wanaagsan ee muuqaalada annaga aad ula wadaagtaan asxaabtiina. Intayna lasi joogtay way mahadsan yihiin, intaa hadda nagu soo biirteen idinkana soo dhawaada. Hodan Online waa gabar Soomaaliyeed oo waana hooyo Soomaaliyeed, baraha bulshadana aad mataqaana looga yaqaano. Barnaamij fiican, talent fiican bay mataqaana baraha bulshada la timid oo inta badan rag badan oo Soomaaliya xataa mataqaana aysan sameynin, aynan sameyn karin. Barnaamijkaasina inta badan barnaamijyada ay sameynaysayna aad ba mataqaana loogu taxnaa oo dad badan ba mataqaana yaa wax badan yaa ka faa'iidaystay. Barnaamijyada sirdoonka iyo inta badan mataqaana xoogga saari jirtay iyo sheekooyin. Laakiin intaan hadda ka hadlayna taas ma ahan.
Maaha.
Sheekada goonida ee maanta ee gabadhan ee miiska noo saaran ka hadlayna waxay tahay dhibaato fara badan oo ay kala kulmayso bulshadeedii. Waa hooyo muxuu ahaa la rafaadsanaa carruurteeda korriimadiisa. Waa hooyo waalid ka dambeeyaan. Waa hooyo dad mataqaanaa ka dambeeyaan ay doonayso mataqaanaa inay garab qabato. Saasoo ay tahay marka nolosha sideeda mataqaanaa hadba si mataqaanaa kuusoo waajahdaa. Maanta ilmaha iyada ay haysay aabba malaha oo mataqaanaa aabihii waa geeriyooday. Aad bay u jecleed, waana wada ogeen mataqaanaa barnaamijkii markii uu dhintay ilaa mataqaanaa intii asaga ka dhaceysay wixii ay ka maraysay waan ogeen. Laakiin Soomaalida dad badan oo waxaa ku jira mataqaanaa xoogaa maskaxdooda mataqaanaa qaab kale u shaqeyn ayaa jira.
U shaqeyso Ashayn.
Waayo gabadhan fiiri, waxa hadda ay inta badan hadda ay ku eedeeyaan waxaa weeye laba shay. Kuwa qaar maalmin hore waxay dhihi jireen ninkeeday dishay, kan bay samaysay, sirdoonka ay samayn jirtay wixii mataqaanaa suurtagal ma ahayn.
Iyo ninkeeda ku
Waxaa kaloo mataqaanaa ay Soomaalida hadda ay aad ugu bumbunayeen iyada oo mataqaanaa asayda u saar ninkeeda dhowr beri uu mataqaanaa mootan yahay iyo soo gashay social mediahii ee mataqaanaa hadlaysay.
Sax, oy barnaamijyadeeda kusoo laabatay.
Barnaamijyadii dib usoo laabtay kuwa qaar ah oo mataqaanaa ma badnayn laakiin mataqaanaa markii asaydii wixii iyo xataa markii asayda iska dhigaysay. Marka aday gabadhi marka waxay badeen marka cunsurnimo Yay badeen.
Ayay badeen.
Cunsurnimada lagu sheegayo keliya ma ahan qofka mataqaanaa qabiil hebel kasoo jeeda iyo qofkan wax isku keliya ma aha.
Ma aha.
Cunsurinimada waxaa noqon kara in qof la takooro oo mataqaanaa bulshada laga dhex bixiyo.
Bulshada laga dhex saaro. Sax.
Hooyadan waxay la ilmeynaysaa hadda ay leedahay heer hadda waxaan joogaa tiri guriga intaan kusoo xiro aan mataqaanaa aan banaanka taa u bixi waayo.
Oon gurigay ku dhex ooyo.
Ku dhex ooyo. Waayo haddii social media soo gasho waa lacay, haddii banaanka ay mari waa lacay, hadday muuqaal soo duubta oo ammaan misbaakii ah waa lagu cay, Hadday mid caytin soo duubtana waa lagu caay.
Hadday muuqaal iska soo Lagu cay.
Meel u roon Ma laha.
Ma laha. Sax.
Waa sidii lagu sameeyey Maamalyuun xilligii hadda mataqaanaa ay aad u kacsaneyd.
Ee aadka u kacsanada baraha bulshada ku jirta.
Ha, heer marka dambe la gaarsiiyey in la waalay oo mataqaana dharka ay dhigatay ayaa la gaarsiiyey.
Sax.
Ma fahamtay? Marka hadda gabadhan kolley gan adeeg bay mataqaana leedahay oo weli hadda dhibaatada dadka qaar ay ku hayaan markaad fiiriso gan adeeg baa mataqaana aad ka dareemi kartaa.
Ay leedahay, muujinaysaa. Waa tahay. Waa tahay. Marka dadka waxaan sameynaya ee gabadhan ee sidan ula dhaqmaya ma dad la garanayo oo caan ahba mise waa dadkii iyada ku xirnaa ee taageerayaasheeda ahayd ee kootooyinkeeda baraha bulshada ku
Dadkan waxay u badan yihiin dadkii mataqaana ku xirnaa barnaamijyadeeda U badan yihiin.
Yay u badan yihiin. Sax.
Hadda qof caan ah oo intuu soo fadhiista mataqaana aflagaaday ama wax ka sheegay mataqaana ma jirin.
Ma jirto.
Laakiin waali iyo dhib waxa kugu filan markaad muuqaal soo dhigtay dadka hadday kaga falceliyaan xumaan maanta dhan adiga laftaa mataqaana stress baad qaadaysaa.
Sax.
Hadda muuqaalka aan duwayna haddii mataqaana 90% haddii mataqaana dadka ay negative aadaan dhibaato badan buu qofka asaga mataqaana yuu la kulmay.
Ay aadaan Sax.
Marka bal ka warran qof mataqaana ee ku xiranta kumanaan kun oo maalinkii marka u yarta ilaa 5,000 amse 4,000 ee mataqana wax ka sheegi.
Sax.
Qofki marka wuxuu iska dhaadhicin niyad ahaan waxaan la sheegi shay waxaa ka jira yuu qof iska dhaadhicinaya.
Haye.
Marka hooyadan dhibaato fara badan bay mataqaanaa qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ayay u geysanayaan. Markii la fiiriyo qaabka psychology ahaanna, qofka sidiisa markii mataqaanaa dhibaato loo geysto oo uu dulqaato oo uu dulqaato, markii dambe dulqaadka ka dhamaan.
Uu qofkii dulqaadka ka dhamaanaya.
Markuu ka dhamaado qofka wuxuu la imaan marka ficilo ka duwan kuwii uu la imaan jiray yuu la imaanaya.
Uu la imaan jiray. Sax.
Marka hadhow gabadha haddii mataqaanaa wax kale hadhow ay la timaado, haddaba wixii mataqaanaa arrintan sameeyey kana dambeeyey waa dadkeena Soomaalida mataqaanaa hala ogaado.
Oo dadka waalayo.
Iyaga ka waalayaa.
Waan gartay. Dadka qaar waxay ku eedeeyaan ama ay ku haystaan sidaan arkaynay kommentiyada odaygeeda markuu dhintay waqti bay ka maqnayd baraha bulshada.
Waa la ogaa.
Marka waxay dhaheen waqtigaas aad buu u yaraa. Sidoo kale qaabka ay baraha bulshada ugu soo laabatay yay su-aal geliyeen oo waxay dhaheen qaab qof laga dhintay waqti dhow laga dhintay ma ahayn. Sidoo kale waxay ku eedeeyeen in gabadhan kolkii hore ay gabadh asturan oo xijaaban oo iyadoo asturan muuqaaladeeda ay soo baraha bulshada soo gelin jirtay. Hadda waxaa lagu haystana waxa uu yahay bay sheegeen in ay iyada oo xijaabka dhigtay oo dirac qabto ama diracan khafiifka aroosada ay joogto ay muuqaalada soo duubtaa.
Oo dirac baaka qabto,
Marka taasay dadka su-aalka keenayeen. Marka laftirkeeda oo gar ma aha in qof shalay wanaag lagu ogaa maanta uu isbedelo.
Fiiri, haddii adiga maanta waxaad samaynaysa aan kuu fiirsado oon ku dhaho mataqaanaa ilays kanuu sameeyey, intuu istaagay kanuu waxeeyey, waa dhibaato.
Aad iyo aad.
Waxaa dhici karta markii dharka saxda ee mataqaanaa xijaabadii wixii ay qabto waxbaa loo turjumi.
Sax.
Markii dharka maaka ay soo xiratana waxbaa loo turjumi. Marka taas marka waxay ka dhigan tahay qofka marka in la waala loogu talagalay marka.
Sax.
Waayo fiiri, gabadha ninka waa ka dhintay, asay bay qaaday, way dhamaysay, qaabkay kusoo noqon lahayd marka baraha bulshada waa laga shaqaystaaye, online-ka waa laga shaqaystaaye, qaabkay kusoo noqon?
Aad iyo aad.
Soo inay barnaamijyo dib ugu soo celisa maaha.
Oo iyo hawsheeda halkii kasii wado.
Hawsha wado. Marka laguma xiriirin kara, lama dhihi karo. Hadda gabadhan Samiixa Khaliil waxaa arkay dadka qaar comment u qoriyeen, markii hooyada dhimad kadib way waalatay, waxaasay samaysaa, kanay samaynaysa.
Oo marka hooyada nololeed waxaa may samayn jirin.
Qofkan Mayn samayn jirin.
Waa sax.
Marka waxaa la doonaya marka asaga haddii lagu sii wado qofka marka waa heer u waashaa la gaarsiin marka.
Oo sidii ay rabeen u noqdo.
Haa, sidii u noqday yaa la gaarsiinaya. Marka hadda gabadhan waxyaalaha hadda mataqaana iyo habdhaqanka iyo wax ay sameynayaan, waxay doonayaan keliya in xuduudda ay haysatay inay ka gudubto, Oo xuduud kaloo mataqaana dadka waalida inay u gudubto iyo mataqaana ayay rabaan.
Sax. Inay ka gudubto. Sax.
Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay waa hooyooyinkiin, waa gabdhihiin, dadkan mataqaana aad ku ciyaaraysaan. Waxa ugu badan hadda mataqaana ajaa'ifeyn ama dhibayana dumar bay u badan yihiin.
Sax.
Marka waxaan leenahay gabadha mataqaana dhibka ha laga daayo, inta ka badana mataqaana qofka in lasii saarnaado ma aha.
Ma aha. Waan gartay. Sidoo kale waqtigan hadda la joogo maxaa kusoo beegay gabadhan ilmadeeda iyo inay xilligan qol isku soo xidho? Ma waa dadkii bay u adkeysan weyday mise waxay rabtaa inay soo baraha bulshada ka baxdo?
Maya, bara bulsho kama baxayso oo waxayse uga baxayninba bara bulshada waa kan laga shaqaysanayo mataqaana biilka laga soo dhacsanayo. Laakiin xilligan waxaa kusoo beegay waxaa weeye waa dulqaadkii baa ka yaraaday. Way u dulqaatay, way u dulqaatay, waxay tiri wax way dhammaan doonaan, u yarkaadi.
Yarkaadi way kusii wadeen.
Laakiin wixii way kusii wadeen. Hadday TikTok soo gasho waa laacay, hadday soo gasho Instagram waa la haystaa, hadday YouTube soo fadhiisana iska badaa warkiiba. Hadda 5 maalin u dambeysa YouTube maysa soo gelin.
Marka dadkaas sidaas sameynaya ee gabadha barteeda ku xiran, maxaan halkan oo fariin looga jeedinaysa?
Fariintan uga jeedinayna waxaa weeye waa hooyadiin gabadhaase ka xishooda.
Waa gabar Soomaaliyeed.
Waa gabar Soomaaliyeed.
Oo ubad Soomaaliyeed korinaysa.
Yaan laga waalin.
Yaan laga waalin yaan leenahay. Aad iyo aad daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena hadaleynta baraha bulshada oo aan maanta ku qaada dhigaynay dhibaatada ama dhibaatooyinka baryahan dambe ka dhashay baraha bulshada, taasi oo aynan garanaynin ama inoogu wacan habka aan u isticmaalayno. Waxaan rajeynaynaa gabadhaasi hooyadaasi Soomaaliyeed in dhibaatada lagu hayo laga deyn doono, islamarkaana ay kusoo laaban doonto wadadii wanaagsaneyd ee ay bulshada Soomaaliyeed wax ugu soo gudbin jirtay. Barnaamijka intaasaan kusoo koobaynaa. Tan iyo intaan barnaamijkan kiisa xigaan halkan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.